Iskaga soo kora war saaloon dambeed anwaab ka qusto inaan dhar iskaaga dhigo, because guriga ku yaalay saaluunka waa hadda gurigan oo saaluun ku dhex yaal maka shakina waa maya, because waa soo quwaastay, tintiyaa soo dhaqdee, gogarada halkaas iska geystaba, gabaraa tinta iifoonanaysa ilaa waa qof igu mashquulsano ani duubaysa mas isabaraysa waay, because ani ma ka shakinaynin qof oo asxaab aanan ahayd weligeena isma dhihin wallahi bilaa waxay kaa duubay ama waxay kaa yeelay ma isdhihinbo, because ani wallahi.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa markale muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaana waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka gubatee. Heestii waddaniga ahayd oo calanka Soomaaliya loo qaaday waxay noqotay dhiilo colaadeed, mid horseeda, mid dagaal horseeda. Gabar baa qalan haddaad maxay ahayd hoydii hayay maqashaan unbaa la hayaa hareeraha, ma maqli jirtay? Haatan marba haddaa waa lagaa garbaxayaa maqashid, saasaa dhinacyada loo wadaa. Sihaam Tahliil iyadaa ka jawaabi doonta muuqaalkan iyo waxa uu yahay iyo waxa ay dadku sheegayaan. Ninkii Maxamed ahaa, Maxamed Daawuud, waxaa la yidhi Maraykan waa laga tarxiilayaa duruufo jira awgood. Ninkaa ciqaab badan buu maray, dabaq waa ka soo dhacay, waa iska soo tuuray, xabsi waa maray, ilmihiisii waa dhibaateeyeen, Allaha u naxariisto, gabadhii waa ka dhimatay, wiilkii weli sidaynu ku ogeyn caasinimuu ku jiray. Haddeerna waxaa la yidhi Maraykankaa lagaa tarxiilayaa. Walwal marka koowaad salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaynaa hilmaamin. Xilli salaa hadday idin tahay cuna soo tukada, yaanan idin mashquulin. Bal marka koowaad waxaynu eegaynaa Sihaam Tahliil iyo jawaabta ay ka bixisay arrintan la leeyahay waa qaawan tahay iyo waa kan waa lasoo qarxiyey.
Inaan dhar iskaaga dhigo, because guriga ku yaalay saaluunka waa hadda gurigan oo saaluun ku dhex yaal maka shakina waa maya, because waa soo quwaastay, tintiyaa soo dhaqdee, gogarada halkaas iska geystaba, gabaraa tinta iifoonanaysa ilaa waa qof igu mashquulsano ani duubaysa mas isabaraysa waay, because ani ma ka shakinaynin qof oo asxaab aanan ahayd weligeena isma dhihin wallahi bilaa waxay kaa duubay ama waxay kaa yeelay ma isdhihinbo, because ani wallahi bahbahla iskay qof daacad iska maba isdhehninbo waxa tigtoonoo gal iyo wax haddana saasaan caan maba u ahaynbo, waa ma wax mar hore ah waay, ma fahmino. Marka asxaabi, hal codsiya idinka wata, please, hal codsi, walaa bila dacdayga tahay, hal codsi idinka wata. Qof adinka ogeyn oo shaqsiyadeyda yani shakhsiyadiisa ogeyn, wixiisa ogeyn, yaaba lagu degdeginbo. Haa baay maxaa wallahi bilaa qofkaas colaad misku qabin, wax misku qabin, seelona jooga kamera aabi way burbursay, xaqii la burburo, wallahi wabillahi taala.
Ceeb maaha annaka naagoo dhan saaluun markaa tagto dharka iska dhigto moogtahay. Saaluunka maxaa loo tagaa?
Saaruunka waxaa loo tagaa horta fiiri, hadda masaaja lagu sameynaa, shag lagu dhaha dharkaaga ma lagugu sameynaa? Waa maya, waa inaad dharka iska dhigtaa.
Muhiimadda madaxa waa madaxa lagu sameynaya, bal madaxa xirta dhan markii lagu sameynaya.
Haa, ani hadda tala idin siinayo, ani walaa hadda burkeerka oo aadaa markasta aadaaba waa burkeer kamera oo dadka isku mashquulin, haddana kamera la ogoleen waayba kaas. Alxamdulilah, intaas 2 sano kusii dhawaa ani hadda maxaa lahay wax ka sameysana weligeena ma arkana soo video liga keenaa, sababto ah tinta markii la dhaqaa tinta meesha dhigtaa bustee, maxaa lahay horta kan maxaa lahaa suuf miyaa shukumaankay soo saartaa, kabacdina meesha dhikiya waa iisoo fanee, wixiina waaba soo dataa, waaba soo baxaa. Marka ana waxaa idiin sheegaa gabdhow, dadka caanka, dadka kaleeta caadiga mobile rabee, dadka caanka ha is asturaan, qof caanana iska ilaaliya. Inta idin dhila cadowga koowaad oo qofka caan ku leh, wallaahi bilaa talaa berri ama isdigaasiino ka fikiraa waan te anigu dhacdo waay, ma fahanteen? Waan idin sii salaamaya asxaabtay, waa idin jeclaa dhammaantiina, dabka igdamaya bis, laakiin waxaadan hubinina qofka waa laga garbaxaya ama waa lagu gudaya, waxyaalaha qaar yaa lasoo qaadanin. Inte Had waa baxaynaa. Ay, sagaaloo teleefkeena maraya.
Soomaalida indha ku kala hadla waa moogtahay.
Walaa baa wixii dad u bilaabo iska qaadanayaan. Qofku wuxuu yahay moogo.
Waxaa noo qabanaya meeqa saaluun tagnaa.
Fiiri, wuxuu yahay moogo. Qofka ma lagu jeediyaaba mari kartaa. Qofku wuxuu yahay moogo, wuxuu gud iyo wuxuu sameeyo moogo, waxay iskaga soo koraan. War saaloon dambeed aan waaba ka qusto inaan dhar iskaaga dhigo, because guriga ku yaalay saaluunka waa hadda gurigan oo saaluun ku dhex yaal. Ma ka shakina? Waa maya, because waa soo quwaastay, tintiyaa soo dhaqdee, gogarada halkaas iska geystaba, gabaraa tinta ii foonanaysa. Ilaa waa qof igu mashquulsano, ani duubaysa mas isabaraysa waay, because ani ma ka shakinaynin qof oo asxaab aanan ahayd weligeena isma dhihin. Wallahi bilaa waxay kaa duubay ama waxay kaa yeelay ma isdhihinbo, because ani wallahi bahbahla iskay qof daacad iska maba isdhehninbo. Waxa tigtoonoo gal iyo wax haddana saasaan caan maba u ahaynbo. Waa ma wax mar hore ah waay, ma fahmino. Marka asxaabi, hal codsiya idinka wata, please, hal codsi. Walaa bila dacada iga tahay, hal codsi idinka wata. Qof adinka ogeyn oo shaqsiyadeyda, yani shakhsiyadiisa.
Waayahay, waa yaab. Gabar Soomaaliyeed baa gabar muuqaal ka duubaysa oo waxay u kaydsanaysaa maalinka ay isqabtaan. Waa cajaa'ib iyo noocyada ugu khatarsan. Gabar timaha loo foonaynayo. Horta su'aal isweydiin mudan baa jirta. Gabdhaha inay gabadhu gabar kale isku horqaawiso horta ma bannaan tahay? Marka ilaa dad muslimaynu nahay, ma bannaan tahay? May, ma bannaana. Inaan anoo nina nin kale isku horqaawiyo shareecada islaamka oo cawradayda arko ma bannaana. In ay gabari gabar isku horqaawisana ma bannaana. Weliba waa laga xijaabanayaa qaarkood, oo sida ragga ay uga xijaabato baa in ay uga xijaabato dumarka qaarkood shareecada islaamku bannaysa. Laakiin mid guud haddaynu ka hadalno, ma bannaan tahay gabar inay gabar isku horqaawiso? Oo macnaha gabar weeye, maxaa ha. Laakiin hadda markii horeysa ma bannaan, hadda waaba ka daran tahay, hadda xaaraan weeyeba, hadda waaba xaaraanba, sababtoo ah eygaan eyga kale aan lu arkin baa yaalla, ma aragtaa? Fag waa kaa duubatay, khalaas. Laba Cali iskaa weydiin mayso, laba Cali iskaa weydiin mayso, ma garanaysa? Laba Cali iskaa weydiin mayso, saasaa la leeyahay. Taasaaba waxay ka dhigaysaa xaaraan ka dhigaysaa cunnada xalaasha oo la cuno xaaraan inay noqon karto. Ma ogtihiin? Ha la yaabinina, xaaraan bay noqon kartaa. Waa cunnada la cunayo oo xalaasha mar bay xaaraan noqonaysaa. In aad xadkeeda dhaafisid oo ilaa naftu kaa baxaysa aad cuntid, dee waa maqdac, ma banaana, sababtoo ah naf Ilaahay diliinkeeda kaa xaramtay baa ku dishay cunno, ma ogta? Sidaa daraaddeed gabar halkaa taagan ama gabaraa saaxiibatiinna isku horqaawis ma banaana. Hadda gabadhaas waxaa caddayn ku ah gabadhaas gabar saaxiibadeeda bay iyadoo garan yar siisay siday sheegayso timaha ii fooneed, foonayntii bay ku jirtaa, waana ka duubatay. Ilaah wadaa weyn waa kaa iska daaya. Marka bal intaasaynu uga gudbaynaa. Gabdhow, halkaa jooga, barnaamijkaa ka kaaftooma. Bal waxaa ila eegtaan walaalkeen Maxamed iyo falcelinta dadka Soomaaliyeed ka sameeyeen. Isagu waxa uu ka yidhi waa kan.
Qabta oo Maraykan joogta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, $100-ka inagu waynu ogno, waynu ku qadaynaa keliya, qada keliya la siistaa, laakiin isaga agtiisa wax weyn bay ka noqon doontaa. Intaad ka soo baxdo, qabiil ka soo bax, qabiil iyo hebelow, sanad dhan baad Minnesota joogtaa, qabiil ha ku meeraysan. Soomaaliyeydhe, anigu soomaalinimadan jeclahay. Wixii Soomaali loogu yeedhaa fiican oo barkadu ku jirtaa. Waad arkaysaa maanta maalinkii dhaweed ee gabdhaheenu inaga dhintaan, gabdhihii raa qiimaha badnaa, dhalinyartaasaynu isugu duubnayn. Anugu mar walba waxaan jeclay in qabiilka laga fogaado oo walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada iyo wanaagga aynu ka wada shaqayno.
Qof kasta oo walaal ah oo dhibaataysan aynu garab istaagno. Waxaynu u baahanahay 100 qof oo Maxamed Daawud min $100 isku qora oo bandhig loo sameeyo, fan weyn in loo sameeyo u baahanta. Ustaadkuna wuu soo noqday, waan uga baxay hadalkaagana. Soomaaliyay dhe Daawuda qabiil kor uga bax walaal.
Ha, maya, waa arrintaa Deeqa, waa kaa aqbalay Queenay.
Queen, maasha Allah.
Waxba maanta yaan lacag la aruurin ilaa horta aniga waxay ugu yidhaaheen keen lawyer, soo qaba lawyer. Waad garanaysaa dadkiina America ku jooga, ustaad lawyer yaa laga estimation lawyer. Ustaad hadal taleefon wiil yaroo aan meel ka dooni lahaaya isoo wacaye.
Ka qabo, ka qabo. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta mustamiciinta meesha ku jirto, kuwa kor saaran iyo intana dhegaysanaysa, horta soo dhowaada. Qadiyadan oo walaalkeena Daawuud dhowr jeer ay soo laalaabatay. Ani marka igu dambeysay waxaa xasuustaa mar oo Daahir Calasow xataa soo galay oo xataa laga ballan qaaday arrintii, xataa looyarka xataa in la diyaarin doono, xagga legalka loo badan doono. Marka hadda haddii arrintii soo laabatay in oo arrintan qabiil laga saaro, sida hadda walaasheena ku Soomaali Maxamed dhan la hordhigaa fiican, oo wixii walaalkeen uu tabanayo haddii waan waani odaytinimo wax lagu keeni waayo, in loo adeegsado waddadii sharciga. Dee waddan kastaan joogno, dee sharci baa ka jira. Annaga westernkan joognaa, keeskiisaa la qaadi, looyarkaa la hordhigi, looyarka wuxuu dhihiyaa intaasaa rabaa, 100,000-aa rabaa, 50,000-aa rabaa, whatever it is. Marka anigu waxaan qabi lahaa, walaal Maxamed Daawud, ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa walaal qaali.
Haa, marka ustaadii, ani luuqa lambarka kuu soo dhigi doonaa lambarkayga.
Insha Allah.
Marka safarna waanahay, balse social waa kula socon doonaa. Ani waxaa habboon arrintan qabiilka ka saar, ummaddaas dhanna wax kuma geysanin, qayb ka mid unbaa dhib kuu geysatay. Waxaan ku dhihi lahaa horta waa imtixaan adduunkan horta walaale.
Absolutely.
No, adduunkan wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Aayaddaas xasuusno, aayaddaas waxay ku jirtaa Suurat Alfurqaan. Nebigaana loo sheegayay. Adi maanta ambiyada ashaddu nnaasi balaa alambiyaa, dadka adduunka lagu imtixaanka adag la marinayo waa ambiyada waay. Marka waxaan aan marayno waxba ma ahanba haddii ambiyada aan fiirsanno, taariikhda u noqonno. Ambiyada waa ashaddu nnaasi balaa, waana dadkii Ilaahay doortay, ummaddaa hormuud looga dhigay inay ku daydaan. Ma li maqlaa? Shanqaraa jirto.
Waa lagu maqlaa.
Si fiican waa lagu maqlaa.
Haa, shanqaraa jirto. Marka waxaan ka wadaa walaalkeenna Maxamed Daawudow, isdeji horta, dhib waa laguu geystay, adina naftaada u tur, isdeji. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal dheh, alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Xaalad walbo oo maanta ku sugan tahay Ilaahay ugu shukri. Kow, annaga maxaan waa lagu adoonka Ilaahay, qofka la jecel yahay waa la imtixaanaa. Taas ogow horta, qofka la jecel yahay waa la imtixaanayaa. Adduunkan waa meel daarul ibtilaa.
Waa run, waa run.
Marka waxaan kugu bishaaraynayaa, niyadda khayr u sheeg, niyadda khayr u sheeg. Waxaan waa laga baxayaa, waa maalimo waay. Dadkan hadda tabanaysa dhan berrito waxaa maqlaysaa hebel waa tegey, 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 waa laga tegayaa meesha.
Live aan ku jiro TikTok. Haa, sax.
Ma garatay, Maxamedow? Marka ummaddaana waxba ha qadfin, waxba ha inkaarin, waxba ha lacnadin. Ka daa, ka daa. Ilaahay soo hanuunin dheh, hanuun hadduu Ilaahay la doono, Ilaahow soo hanuuni dheh, ha habaarin, u duceey. Ilaahay xaqa waafaji dheh, Ilaahu xaqa waafaji dheh. Kan ugu weyn, kan ugu yar, kulligood u duceey, ha habaarin, iska ilaali. Marka because waxaa la yidhi haddaad ummad dhan wax ka sheegtid, qabiilkaasna qiyaama hadduu saf kuu soo galo, Maxamed Daawudow, Ilaahay horta lagu saf laguu soo galo, wixii yaraa shaqaysatay saf loo galo, ma ku farxaysaa qiyaamaha oo kista yaradaa shaqaysa salaadii soonkii iyo saf loo soo galo?
Maya.
Waa maya. Marka shaydaanku inaga faa'iidaysanin. Marka waxaa fiican, waa run, qofka markii pressure la saaro, pressure after pressure after pressure, qofka xad wuxuu gaarayaa uu karo. Marka We feel you. Waan kula qabnaa, waan kula qabnaa, we feel you. Keligaada ma tihid, ma garatay? Marka adina isdeji, wixii dadkii oo arrintan ku habboon u dhiib, adina break ka qaado. Adi hadda waa gudbisay, waa lagu khiyaanay, ma ahano? Dib dambe qoladan ha aaminin, ha aaminin. Waad aamintay, waa lagu khiyaanay, ma ha aaminin. Marka Aamin dambe ma jiro, ha aamin dambe ma jiro.
Waa markii labaad.
Marka waxaa habboon, waxaa fiican, marka waxaa fiican istaagaya sugaya meelaa istaaga sugaya. Marka waxaa fiican arrintan dad ku habboon aan loo xil saaro, adi break ka qaado. Haddee legal tahay, we gonna go for legal way. Hadday odaytinimo tahayna, odaytinimaa loo raacanaya. Adi hadda kadib madaxaas ku xanuujinin, haas ku xanuujinin, qalbigaada niyadaada deji. Insha Allah, casaa an yakuuna khayran. Adduunka waa imtixaan, waa laba maalin, waa laga tegayaa. Markii aad ogeedoo kafantaa lagugu duuduubayaa, godkii 2 mitira lagu gelin doonaa. Maxamed Daawud laguma dhihi doono, meed baa lagu dhihi doonaa. Meed waa meed waay. Saacadda markay kaa baxdaa kugu dambaysa, magacaas xataa laguma sheegayoba, meedaa tahay.
Aad iyo aad waa soo joogay, haa.
Marka ha marka
Sideed sideed qofood baa, sideed qofood baan soo aasnay maalintii, shanta gabdhood, saddex wiilaa la dhimatay.
Allahu akbar. Allahu
Saddex wiil oo qabrigooda tagnay, saddex wiilaa
Saddexaa ka horeysay. Afarna
Allahu akbar.
habeen la dhimatay.
maalinta kalaa loo dhigay.
Maalinta labaa la aasay, waa taagnaa, waa joogay.
Allahu akbar. Wallahi Allahu akbar. Bal fiiriya. War wacdi iyo waano intaasaad ku filan, wacdi iyo waano. Sideed qof oo hal maalin qabriga loo dhaadhiciyey, dadkaasaa u jeeday mid kasta hami uu lahaa inuu adduun yeesho, reer dhisto.
Minnesota keliya.
12-ay ahaayeen, ustaadow, 12-ay ahaa, afar maalinta kalaa loo dhigay because cadceedda aad u kululeedno.
U kululayd, yes.
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu
Waa Minnesota keliya, Minneapolis keliya, Minneapolis bes.
Only Minneapolis. Subxaanaka ya rabbi, subxaanaka ya rabbi. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa, waxaan waa adduun, nafta iyo shaydaankana wanaaga kama shaqayso. Ina annafsa la amaaratun bisuu waay. Nafta mar walbo wanaag kuma farayso, xumuun bay ku faraysaa. Marka Ilaahay ha laga boqo, aakhira ha la xasuusto. Qabrigaasaa u jeeda gurigooda ka soo shopping samaysanaa la dhahay, gaari oo malakimood wado ayaa u galay, khalaas, hal qof kama kicin. Kafaa bilmawti waacida, kafaa bilmawti waacida. Macnaha waana waxaa kugu filan geeri.
Aad.
Ha, kafaa bilmawti waacida, because adi wax kasta fiiri, waxa hadda gaal iyo muslim aaminsan yahay geeri inay xaq tahay, laakiin famaada bacda almowt? Geeri kadib maxaa ma la kulmi doontaa? Ilaahay adoo asagoo raalli ka maa la kulmi doontaa, mise asagoo kaa caraysa maa la kulmi doontaa? Maxaad camal samaysay? Maxaad qabatay? Maxaad diyaarsatay? Maxaa kaa horreeya? Adduun baa ceerinaynaa, kulligeen waas ognahay, kulligeen waas ognahay, adduunaa ceerinaynaa. Waa fahamtamaano, Maxamedo?
Mhm.
Marka ustaadii, ani shiftaan ku jiraa, uu barleas ka ahay, truck driverna oo ahaan jiray, iga raali noqda. Marka waaba istaagay, waan istaagay. Marka waxaa ka wadaa walaalkay Maxamed Daawudow, arrintan qabooji, wax weyn ha ka dhigin. Anina luuqa lambarka waa kuu soo dhigayaa.
Insha Allah.
Dadka inta kula soo xiriirtay, inta wanaagga ka talinaysa kula soo xiriirtay, si private la fadhiiso. War nimanyahow, arrintii waan guda galay, waa la fadhiistay, saan baa liigu sameeyey, maxaa ii bannaan, maxaa kale samayn karaa? Markaasaa waxaa lagu dhahayaa, wixii aad samaysay ma ayagana saasay kugu bedelin? Haa. Maxaa hadda noo bannaan? Ma waddo sharci maan raacnaa? Ma waddo kale odayaal kale maan u dirnaa? Kadibna waa lagula niqaashi karaa. Laakiin meeshaan baraha bulshaha dhibkay leedahay waxaa waaye, mid kasta meesha ku jiraa, xataa cadowgaadaa meesha ku jira ku dhegaysanayo. Marka waxyaalaha qaarkooda lama rabo in lagu ogaado, lama rabo, meesha ka saar. Duceeya. Arrintii hoosh way socotaa, waa waantii way socotaa, ii soo duceeya. Duca maxaa ka fiican? Ducada igu soo kaalmeeya, kii dhaqaale kugu kaalmeyn karo, kugu taakuleen karo. Ani waxaan kula qabaa xataa Go Fund Me, legal way waa la ogol yahay. Ani maanta Go Fund Me aan galay, wiil Soomaali joogo oo hooyadii la soo hadashay. I wanna start with it.
Waa wiil Soomaali oo dhibaataysan oo waddanka waxba looguma qaban karaa la yidhi. I take full responsibility. I sign up GoFundMe. Waa wax la yaqaano waay. Gaal iyo muslim ku caawinaya. Amountigaa rabtaa gashanaysaa, waxaa dhahaysaa dhibki jiraa soo bandhigaysaa. That's it. Gaal iyo muslimba waxaa laga yaabaa hal qof inuu soo galo, waxaad weydiisanaysaa one click, one check uu ku bixiyo. Waxaa garatay ma? Marka wixii ha ka dhigin wax qabiilkiina ku saabsane, making something broader, wax ka weyn ka dhig, xalka waa imanaya.
Ustaadkaama dhex gala hadalkaada macaan. Ani qabiilka dacwaan ka ahay, waa isoo waceen ayaantii Ramadaanka oon dadka dambaajinayay. Aamus, afkaada xiraa la yiri. Wixii kugu dhacay annagay ceeb nagu yihiin qabiilkii, yacni wixii aniga igu dhacaya waxay ka weynaadeen, yacni magacii sharaftii iyo qabiilkii ka weyn. Wixii igu dhacay ha sheegin, waa anagay annagaa na sheegaysaa camal. Aniga waan gaabsaday, waa qof la qaban karaa, yacni maxaa la yidhahdaa, xawaali waxaan ahay qof loo tali karo oo la ceshan karo.
Si fiican.
Yaa akhi, waa aqbalay. Okay, waa markii labaade la iga qaadayo cahdi contract la iga inta la igala saxiixo oo magaca Duduble ee haddana laysku laabto, yacni sorry iyo adigu hadal aan macquul ahayn iyo soo leef hawada iyo cirka taabo iyo hadal aanan meeshaan aanan rabin inaan ka sheego. Marka
Si fiican.
aakhiriin alla ka dheeriyiin waxaa isku imaatay subxaanahu malikul quduus. Marka ani marka horeba nin qabiil ma ahayn, Soomaali waa i garanaysaa. Waxa dhan oo wanaaggaa laygu nacaa, laygu nacaayay iyo maad qabiil iyo Hawiye iyo Daarood iyo dadka aad kala raacday. Ana dadka Dir iyo Daarood iyo jinni iyo Hawiye waa walaqad karamnaa bani aadamnimada Soomaalinimadana igala weynayd. However, weligay maan ahayn, dadku walaal ayay ii wada ahaayeen, waa ii siman yihiin. Lama jecla, inama almu'minuuna ikhwan ka wataa oo taasaa igala qaalisan, siday doonta ha noqoto. Waxa aakhirkii waa la i dhibaateeyay. Hadda iyo dan ayagaa isoo doontay ee anigu Soomaaliyan wixii igu dhacay u sheegaya, qabiilow ha la ii taliyana igama ahayn. Marka ayagina way ku ceeboobeen. Hadda iyo dan Soomaaliya u taallaa, dib damba u aamin. Mar idaga Allaha dago, mar labaad idagana Allaha dago, mar saddexaadna anigana anaa Ilaahay aniga ha idago, anaa munaafaqa haddii la idago ay taagneed. Hadda iyo dan ani waxaan taaganaha, ustaadow, muslimnimada iyo soomaalinimada inaan, maxaa la yiraahdaa, aan hoos galay Deeqooy, walaashay Kuwiin.
Sax waaye. Anigu waa intaan kula rabo, waa intaan kula rabo.
Haa, marka horena inaanan nin qabiil ahayn waadi ogeyd, laakiin in afka la i qabtay oo meeshayda la iigu soo fuulay, Soomaaliya markhaatila, taariikhda maalintaasna way taagnayd. Aniga caqdiya naqaanaa in la kala saxiixdo. However, Soomaaliyay, adinkaan idiin baahanahay. Haddaan dadku isqaban karin, ustaadow, mana caayin qabiil, Hawiye ma caayin, Daarood ma caayin, Dirna ma caayin, Dudublana ma caayin, laakiin xaqiiqdan sheegay iyo dhibaatada ay ii geysteen aniga owlaadayda in la gadayna oo la iibsaday oo xibnahoodii.
Si fiican. Si fiican.
Ustaad, nin sheekh ahaa tahay oo wadaad ah oo sama jeclaa, sama fala ah, ahludiin ah, Ilaahan kugu Caaisha ood ogtahay geerideeda la igu qanciyo death certificate.
Waa maqlaa, waa la socda, waa la socda.
So marka what dad noocay ka yihiin marka dadka? Waad ogeyd ninkii Hana Abuukar kula dagaalamaya qadka England show ugu haystay, ilmahayga ma dhalin. Yacni maxay taa ku tusaysaa? Inuu gurigayga uu ka turjumo, anigay owlaadeyda inoo kala turjumo. Diinta muslimku maxay ka qabtaa? Marka ninkaasu qabiilkii u matalaa, qabiilkii ayuu matalaa oo kii aniga owlaadeyda 60 sano guriga ku haystay oo faraxumeeyey, lacagta ku qaadanaya. Subxaan Allah, inuu faraxumeyn kala, I don't know, laakiin ku haystay anoo magaalo la jooga. Diinta muslimka raalli kama ahan, sheekh. Yacni inaan gabar qaangaartood adigu dhashay aan anigu kugu xiro oo gurigayga ay ku noolaato, however ay guri iiga shaqayso, dadka raalli isaga noqday dad ahludiina ma ahan, yaa ustaad.
Sax.
Kiibuu ka difaacaya baraha bulshada.
Waxba isma dhaantay dhashood waaye. Soomaaliyan anigu marka arrintayda u sheegana sheeqow, hadday dembi igu tahay inaan dhaleeceeyo oon soo bandhigo oo baraha bulshada aan wixii igu anoon cidna cirdigeeda iyo waxaanay samayn dusha ka saarayn, maalinta qayaamay isugaysaaye, oo oonan qof bani aadana ku xadgudbaynin, wixii igu dhacay inaan sheego iyo qabiilka oo yihiin, dadka ay yihiin inaan meesha soo dhigo iyo dukumenti. Diinta maxay ka qabtaa Islaamka, yaa sheekh?
Maxamed Daawudow, waa adaan hadalka dhameeyey kow dheh.
Haye.
Wixii adi qof dulmanaa tahay.
Absolutely.
Hadda weliba waxaan ku jirnaa 10-ka dambe oo fadliga badan. Walfajri walayaalin cashr.
Waa run.
10-ka dambe oo xujaayda Beytullaahi Alxaraam ay taagan yihiin, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk ku hayaan. Marka horta midaan kuu sheego, waa dulman tahay. Laysa bainahu wa bayna Allaahi xijaab. Haddaad gacanta kor u qaadaan caawa salaad u istaagta, yaa rab, yaa rab, inta dhibkaan igu wada, yaa rab, haddaa dhahdid, inay musiibo ku dhacayso horta moogta.
Haa.
Haa, hase ahaatee dadkan waa dad ehel, dad kale bannaankana ma ahan. Annagana musiibo lama rabno, xumaana lama rabno. Waxaan dhehaynaa Ilaahay xaqa ha waafajiyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, because qof walaal dulmanaa tahay. Horta diiniyan dhibka ku gaaray inaa ummadda la wadaagta dhib ma lahan. Dhibka ku gaaray nafisay kuu tahay, waa kuu fiican tahay inaad nafistid.
Ceeb maaha.
Waxaan oo aad ku karkaraysa keligaada inaad nafistid, nafisay kuu tahay. Markaasaad u hadashid hadda dadka cilmu nafsiga ka hadla, qofka markii dhibaato lagu sameeyo, la dhibo, hadda quraan psychiatrist marka la tago waa lagula fadhiisanayaa, dhibaatadii waa lagaa dhagaysanaya. Haddaad ilmaysan lagula ilmeeyo, haddaa emotion noqoto emotion lagula noqdo, caafimaada ku jiro.
Waa run.
Anaa qurbaan kula joognaa, waa fahansannahay systemka waddanka. Ani 20 sana waddankay ku dhamaatay, anoo yaraa imaaday. Marka systemka waa kula fahansanahay. Marka caafimaada ku jiro inaad nafistid, wixii ku saaran inaad soo gudbisid, caafimaada ku jiro. Laakiin annaga waxaan ku dhahaynaa, adoo cirdiga ilaalinaya, sharaafta ilaalinaya, dadkan kalena waa dad walaale, xadgudub ha samayn.
Waa run.
Hadday hore kuu khiyaaneen oo mar labaad ku khiyaaneen, saddexaad khiyaaneen, ma og tahay Ilaahayga callaamu lghuyuub in la khiyaani karin?
Maahay.
Ilaahay callaamu lghuyuub wa. Markay fadhiisanayaan oo bannaanka laguu bixiyey oo adi laguu shooraayo, maxaa la yidhi? Suuratul aaway qasami Allah, maxaa ku jira ma taqaannaa? Laba qof ay isku yimaadeen, Ilaahay baa saddexeeya. Hadday saddex yihiinna Ilaahay baa afareeya, hadday afar yihiinna Ilaahay baa shaneeya.
تجادلك في زوجها تشتكي إلى الله.
Ha, bogga labaad waay, bogga labaad waay, bogga labaad waay. Marka waxaan ka wadaa, adi ha u malaynin keligaa inaad tahay. Adi amuurtaada ummaddan aa u soo dhiibatay, aa soo hor keentay, waa lagula istaagay. Wixii ka soo harana Ilaahaygii koonkan abuurtay kama qarsoono. Dhibka ku haysto Ilaahaygii ku abuurtay kama qarsoona. Qofka dhibka loo sheegtana, wax kastoo ku soo gaara, adoo laba rakaca tukada oo qiblada u jeesta, yaa rabbi xaalkaasaan ku jiraa, yaa rab, yaa rab. Kadib markaad samaysid wixii kale, dadkii la soo aadid, tale iyo tusaale wax lagugu kordhin karo, haddii dhaqaalo loo baahdo oo loo la qabto loo baahan yahay oo waxyaalaha sharciga legal wayga kuga saabsan lagaa caawinayana, Soomaali Maxamed kor oga bax. Go fund me wax la dhaha jirta. Maraykan aad joogtaa, Maxamed Daawudow. Go fund me, you prove it. Ani hadda markaa gashid maanta sarab garaynayay, Maxamedow, waxaa ku qoran inaa adi dhib sheeganaysid ama inaa qof represent garaynaysid ama inaa organization represent garayn. Waa three option waay.
Waa aqaano waa anaa sameeyey hadda ka hor.
Either is you. Ah, maasha Allah.
Haa, yacni waa aqaan organization kale New York ay degan yihiin.
Exactly. Marka waa meel oo qof dhibaataysan oo arrin major problem haysto, education, macnaha waxyaalaha hadda anigu waxaa ku galay medical waay. Wiilka hadda u galayo waa medical waay, medical issue waaye. Wixii waa inaad caddaysaa, wixii waa inay proof lahaadaan, wixii waa inaad ileen magacaadaa dhigaysaa. Maraykanaan joogno waas ognahay wax kasta there's a way to go. Marka waxaan ka wadaa, you already know the system. Annagoo systemka garanayno, systemka waa ka faa'iidaysan karnaa.
We can raise a lot of money in that way instead of asking these people to. Haddii keeskan nimankan hadday ay ku xaal marin waayeen, ay xal ku haynin, you have to go the legal way. Way fahamtay maano Daawud Maxamedow? Mis fahane? Ani taasaan kula qaba, ani taasaan kula talin lahaa. Marka waxaan ka wadaa walaalihii kalena warka waqti waa idin siinin, raalli naga noqda, inaan ku dheeraada ma jecli. Marka waxaan ka wadaa, walaalow isdeji, dhibka waa dhacay, wixii dhacay dhacay, ma soo celin karno Maxamedow. Qof dhinta maan soo celin karnaa? Waa maya. Sabar iimaan Ilaah kaa siiyo, sabar iimaan Ilaah kaa siiyo. Annaga dhanba sabar iimaan nagana siiyo. Inta dhimatana Ilaah u naxariisto, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa Ilaah idinku kulan siiyo maca nabiyiina wasadiiqiina washuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Hadday qof yar tahayna waa sakhiir, janna aakharo ku xisaabso. Sakhiir hadday under age tahay, sakhiir aakharo ku xisaabso. Marka waxaan ka wadaa, walaalayaalo, wanaaga ha laysfaro, xumaha la reebo. Meeshaan ummaddan waxay u baahan yihiin kan dhibaataysan qof u gargaara, u istaaga, arrimahooda u quma, waa ka hadla, wanaagga u sheega, xumaha ka reeba. Marka walaalkeenna ha loo qalbi dejiyo, yaa laga daba qaadanin. Wuxuu dhibsanayana ka joojiya. Asaga unbaa og xaalku ku jiro, annaga ma ogaan karno. Walaalkeenna xaalku ku jiro asagii rabbigiisa og, xanuunku u dareema annaga ma dareemi karno. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, wixii uu idiin soo codsi ahaan idinku soo gudbiyey, haddaad wax ka qabi kartid, haddaad dhaqaalo ku taakule taakule, haddii kale ma ahano ducuu kaaga baahayaa, u duceey. Asalaamu calaykum Maxamed.
Insha Allah, thank you, waa mahadsantahay ustaad.
Talo fiicana ustaadu aa bixisay. Maxamedow, ne horta hore abaay iyo suldaanka horta intuu ka dhawaajiyey, horta waa arrin saxsan. Arrintan waa go'an. Aniga maalin dhexdaasa mar aan ku wada hadlaynoon cabaar wada sheekeysan. Horta waa yar kula hadlaya, waa yarka Kansas Sham, haddaa ay xasuusato.
Yarka sugaan qaboojiyaha iska damiyo oo qaylinayo. Ha, go ahead, qaboojiyahaasa qaylinaayo.
Hadda ne horta ana waxaa yarka maalintii Kaarmeel ka wada sheekeysanayso, nambarada kala qornay oo aan haddaa xasuusto Kaarmeel meesha oo Yarka Kansas ka imaaday.
Okay, haddaan ku fahmay, yes.
Ne horta hore maalintiin waa kuu sheegay, waxaan ku dhahaa qabiil wax maanta ma intaasoo kun oo Soomaaliya waddankaa degan. Calaa maanta qof haddii $10 maanta laisku soo aruuriy, 150,000 kiiskaaga waa 150,000 maalintii markaas la fiirnay, haddaysan ka badneen. Marka wallahi qabiil maanta wax oo taraayo oo wax oo nagu maanta oo noo qabanayo ma laha. Soomaalinimo maanta intaasaa ka awood badan kana baawar badan. Qabiil keliya markuu wax kuu qabanayo waa markaa dhimato, markaa liidato xataa ma dhaha bal ninkaa in hebel waaye, bal aan wax u qabano. Meyd un bay wax u qabtaan, ma fahanti? Marka ani waxaan dhihi lahaa walaashiina waa ka dhawaajisay, suldaankana waa ka dhawaajiyey. Arrintaada waxay u baahan tahay soomaalinimo iyo goofan. Intaada walaa dudulaada isku halayn, walaa hawiyaada isku halayn, walaa arrinaa qabiilada ma kala aqaani ayu qabiil, ma fahanti?
Waa run.
Soomaalinimo in lagugu istaago maanta, qof waxaa taha Soomaaliya dhiban maanta, qof walbaa jecel inay wax kuu qabato.
Aad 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 aad.
Qof walbaa jecel maanta, qof walba maanta niyow ku garab taagan. Laakiin arrintaada walaalkii Daa'uudo, haddaa qabiil ku lafaqdo, kii wax kuu qaban lahaa qabiilnimo kaaga tegaa.
War aniga isku day inaa i fahanto. Qabiil aniga ma ku lifaaqo, ma ku lifaaqin. Qabiilku waa dadka aniga i dhibaateeyey ee iskuna dhagarta wataan ku dhahay dacwaan Soomaali baana dacwo u ahay.
Dacwaan ka Ahayaan ku dhahay.
I know.
Haa.
Qabiil.
Ma adigoona maanta oga dacwoonin waad aragtay.
Jacayl uma qabo, jacayl uma qabo. Caawana kulli haddii corona iyo daacuun iyo maxaa la
Horta iska
Ala may
yidhahdaa
waxba ma iska daa, iska daa, iska daa
abti abti ha dhihin. Abti ha dhihin.
Ilaahay waxaan ka baryay
waxba ha habaarin.
Maxamed.
Abti ha dhihin, anaka dhanuuna saameyna, abti ha dhihin.
waxaan ka baryay caawa Waa caawa waa carafo.
Ma horta dhaaran.
Abti ha dhihin, please.
Caawa waa walfajri walayaalin cashri washafci
Ha habaartamin.
Maya, maya.
walwatri.
Tobanka.
Daa'uud ha
Ilaahay waxaan ka baryay
Maxamed
habaartamin horta hore xaqa.
Duduble inaad dekan daakan uu ka dhigay iyo dabaxaaw iyo Ilaahay Duduble say u dhan
Si tartiiba horta ugu sheega fiiri. May, may.
Hal mar isugu, hal mar isugu.
yihiin kuwa aniga i dhibaateeyey.
Maxamed horta hore.
Shiiqa isoo qabo ku leeyahay.
Ilaahay waxaan ka baryay.
Shiiqa isoo qabo.
Ustaad Cumar soo qabo.
Maxamedow.
Maxamed Daawud.
Maxamedow.
Horta suldaanka soo qabo Maxamedow.
Maxamed Daa'uud, qofka
Sheekh
Aba hal mar
fiiri, qof
Suldaan soo qabo.
Hal mar isuga, hal mar isuga, anaa meegaariga.
islaamaa tahay. Fiiri, fiiri, Maxamed Daa'uudow, ilaahay
Suldaanka yaa ugu degaya? Yaa ugu degaya suldaanka?
Hadalay abaa muud maa gashid wax yar maa u sugtid biliis macaaney.
Hal mar Hal mar naa hadlaya, balmuudka isiiya.
Ha.
Baalka isiiya.
Suldaanka u soo qabo.
Daaudo.
Ha, suldaanka soo qabo. Yaa ugu degaya haddaan soo qaban lahay?
Maxamedow abtiyow
Anaa degaya. Maxamed, waa ku salaamay. Ilaah ummaddaa kuu saqoro, walaalkay. Maxaan ku dhahaa, habaarkuna uu saa noqda ha habaarin Ilaahay
Duniya miyaa qofkaas?
Shaamo.
Kudaa.
Shaamo, hadalka dhamayso, hadalka aan kala sugna, hadalka aan kala sugna.
Waa duniyaha walaalkay.
Shaamo, hadalkana dhamayso.
Waa boobsina, waa boobsina.
Soo dhawaad.
Marka Maxamed, horta maalintii intaan wada hadlaynay wax iskula fiirno waxaan kala tagno waxay ahayd
Saa qaba sheekha.
Haye duniya.
waa isoo waceena arrintaana Soomaalinimo in loo galo wax dhaanta ma laha, ma fahante? Maantana qabiilka waxba habaar, waa dadkaagii, waa waxaa waaye waa qabiilka dhan laguu sheega waa litacaarafu, ma fahante? In laisku fahmo waa isfahan leh, waa laakiin ku dhaqmaana lama dhihin. Marka maanta Soomaali inta Minneapolis joogta bes aa kaa badan. Maanta calaa qof haddoo $2 iyo $1, macnaa qof ay wax ka dhibaysa male. Maanta anaa $50 wax ku cunaa ii ka badan. Laakiin waxay u
100 qof oo min $100 bixiyo Maraykan joogo shaqaysto manu baano. Qof aan shaqaysano waa yeelay, qof caruur isma dhibayo, waa dadka shaqaysta. 100 qof waa la helayaa.
Aba arrintaas waxay u baahan tahay, fiir, waxay u baahan tahay suldaanku kale, waxay u baahan tahay dad waaweyn inay meesha imaadaan, dadka dukaameyda kula kaara, meel walba la tago la dhaho hay barnaamijkaanaa wadanaa, maxaa ku darsan kartaa? Ama waa in GoFunding oo suubi oo wadaadka sheegayay suubi ani social media dadka caankeena sheergareeyaan. Taana waa gooni, suldaankaaba taa ka bayaamiyey. Laakiin muhiimadda waxaa waaye kaasinu adoona habaartamin, caytamin, dadna wax oran si walba soo haa haa
Kastoo lagu helayo boqol iyo kontonkaa kun si kastoo boqol iyo kontonkaa kun lagu helayo, eg waxaa lasoo furi karaa TV baa loo yeedhi karaa, LF baa lasoo furi karaa.
wallahi laba war one wayga one way One waygaa lagu dhamayn kara. Ninka wuxuu u baahayaa bas dhegeysi bas hadoo helo asaa hadlaayo.
Wax si kastaa loo dhamayn karaa, waa easy. Wax wallaahi inaana wiig qaadin, 10 cishaa lagu guri karaa, 10 cisho.
Abbaay, waraaqadiisa anaa arkay, woo i tusay, ma fahantay? Wallaahi kiiskiisa keliya wuxuu u baahan yahay hadal leh bas. Haddii maanta oo maxkamadda hearing keliya ka helo, ma aragtino?
Deeqo, Thank you.
Anaa wallahi kiiskiisa arka, ma fahantay?
Lami anidi ka dafo wuxuu u baahan yahay kiiskayga. Yacni aniga law schoolaan ku jiri jiray, wa anaa file garaynaya meeshaan. Marka dowladda haddii dadku waa beeca, haddii lagu xiro micnihii lacagaa lagaa samaynaa. Ninka madowna waa target. Maanta haddaa kiiskayga la furo, xaakimkuu kugu adkaynaa markaa taha pro se, yani kaligaa oodan haysanin licence attorney bar, aadan haysanin licenka, yacni aadan lawyernimada licenkeeda haysanin. However, si kasta ha ahaato, micnihii baa waxay tahay in oo micnihii waxay tahay u ogolaado kiiskii dhegaysi uu ii ogolaado, maanta buudkaan la marayaa sida sultaanka sheegay. Markii aniga la i dacweynayey oo la ixiraayey, ninka caruurtayda qaadanaya iyo labada qofood ee dacwada gaalada u rufiyaanaysa, jaajuuska u ahayd, ayaa waxay yiraaheen ay yacni caqligooduna la ahaa inaan si aan carruurta la igu soo celin, ninkan waa waalan yahay, maskaxiyan waa u waalan yahay. Social servicekii baa maxkamadda tego, waxay codsadeen in la ii diro doctor psychologist ah iyo psychiatrist oo laysoo baaro. Waxaa laygu soo helay PTSD, wax la yidhaha post traumatic stress disorder, oo ku dhacda dadka meelaha dagaalka, inaan cudurka maskaxiyan ka qabo. Lawyerkayga qof jiran marka dacwo ma qabato. Lawyerkayga wuxuu sameeyey, wuu iga qariyay. Lawyerkaygii ayagiyaa la shaqaynaya. Markii aniga adiga Soomaaliya aad i garab socoto oo igu ijaajuuse, yacni qofkaan aniguna aan xanuunsanahay oo shoogsanahay, maxaan isdifaaci karaa? Gaalkuna qof gaalahoo marka horeba credit kugu helaya. Lawyerkayga wuu sii iibsaday, 16,000 oo cash ahoon haystay uga qaatay. Marka ayagii xashka ugu jira hadda iyo dan, xaakimkii wuxuu diidan yahay hadduu dhegaysi isiiyo buudkaa la maraa, sharcigayga helaa, laakiin statekan dib u sue garaynaa intii sanon xirnaa. Violationkaasuu diidan yahay inaa stateka injury u geysto.
Muxuu iga helayaa? Nin muslin oo immigrant iyo madow aan ahay, laakiin attorney markaan haysto, reopen kiiskayga hearing waa la isiinaa. Hearing ma la isiiyey, waxay ku qasban yahay xaakimku inuu noo dhexeeyo annaga iyo prosecutorka, xeer ilaaliyaha gobolka, labadeena. And then maxaa meeshaas ka soo baxayo? In allaale in oday, habar, booliis, qof nool, qof dhintay, qasab inay keenaan Caaisho godka inay kasoo bixiyaan. So Caaisha godma inta kasoo baxday maxkamad hadda mar kale soo fadhiisato ay ugu markhaati kace yent. So micnihii taasaa la ii diidan yahay. Duduble xordegana waxay ugu talagaleen haddii oo halkan lala wareega ninka aniga ixir hooyadiis iyo guru iyo kulligood, ninkan haddii sharciga aan lacagtii ka bixino dowladda sharcigiisii dib u helaa. Hadduu sharcigiisa dib u helana, annaguna dacweyna ninkii dad badana xirxirmaayo oo xabsi galaayo. Marka yaanan siinin warqadihii xataa gabadhii aniga aan dhalay oo Caaisho oo la sixray oo laygu dilay ood og tihiin geerideedii, iyo waxaa la diidan yahay in oo warqadihii death certificate la siiyo baraha bulshadu soo dhigaa. Bal adiga waxa aad dhashay lagaa waardiyeyna, xataa hadday dhinteen lagaa xigsaday, ka warantaa? Marka walaalayaalow, ani waa daalay, ani waa daalay. Soomaali Maxamedey, waa daalay wallaahi. Suldaanow, sheekho iyo dhammaantiin inta meesha saaranay, inaana caawo kelmad xaaraana aan sheego. Waxaan ku jirnaa Dulxij aan ku jirnaa. Ilaahayaa markhaati iga ah intaan idiin sheegaya inaan been ku jirin, laakiin waxaan sameeyaan gara la ahay. Waan daalay.
Maxamedow, Maxamedow,
Idaalo
Maxamedow.
Idaawada.
In 2 miles, keep left to stay on I-270 East.
Maxamed. Ustaadii, fiiri, wadada ugu habboon ee GoFundka ku adkayso, maadaama attorney u baahan tahay high profile case waay. Waxaa ka hadlayso is a high profile case waay. Because waa federal, hadhowti wixii haddii dib loogu soo noqdo, bring every witness, everybody who involved.
Yes, kaama dhex gal halkaas aan ku joojiyo. Ma keeni karaan intay Sweden tagaan oo soo qufaan Caaisho?
Haye. No. No.
Laakiin hearingkii oo maxkamadda ayaa la ii diidan yahay. Sababta la iigu diidan yahayna maxay tahay?
What is the step though? What is the step? How can we get that hearing? How can we get that hearing? Maxaa kaa hortaagan?
High profile lawyer, high profile case lawyer. So
No problem.
That is what I wanted. That is what I wanted.
Ani hadda waan kuu sheegay.
Taas waxa oo la iga hortaagan yahay. So and dad yacni waa group dhan ee dhagarqabayaal ah ee iswata, yani shirkad maca xawaaladeed ayaan ka wadaa. Waa aniga ii tashatay.
Okay, ani I already tell you, we cannot discuss everything on social media. I'm telling you again, do not discuss all everything on social media.
In a half mile, keep left to stay on I-270 East using the left four lanes.
Ani waxaan kuu sheegay, I will text you my number. Let's talk on side, and then we're gonna see what other option we have.
Inshallah.
Dadka waxaa ku dhahdaa ii soo duceeya. That's it. Case closed.
Waa run, wuxuu u baahan yahay waa duco.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ustaad, ku soco, dhib ma lahan, ku soco.
Waxaan ka wadaa arrintan, Maxamed, waa meel hool u baahan, hadal uma baahno. Meel hool u baahan, hadal uma baahno. Maxamed wuu sheegay, waa daale buu yidhi.
Ani waa daalay.
Marka sidii uu xaqiisu ku heli lahaa annagay noo taallaa, insha Allah annagaa galayno.
Ani waa daalay. Haye, Soomaaliyey, dulmi ma qaadatiin.
Maasha Allah. Jazakallah.
Qadanay soo baxa baa haddaa wax ku
Wallaahi.
Maya.
darsanaysid.
Maya.
Waa ogahay, Soomaaliya waa isku hiilisaan.
Maya.
Annaga hadda wax fiiri, wax soomaaltinimo ma ahane.
Dulmi ma qaadatiin. Qabiil iyo muran iyo
Isku kaa keentay, walaalow, qof dulman, Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam dadka la dulmiyo, dadka laga la dulmiyo wuu la istaagi jiray. Bal fiiri, maalin maalimaha ka mid ah nin, fiiri, nin oo reer Carabtaan oo meesha degtay ahayn ayaa nin Qureysheed wuxuu sameeyey, xoolihiisuu ka qaatay. Ninkiisuu socda, nebigu u imaaday. Bal fiiri, Abujahl inuu ahaan u malaynayaaba, ma aqaan, waa iga marqataa qisada.
Intuu ninkii gacanta qabtay ayuu meesha uga tagay, sii buu yidhi wixiisa macnaha.
Abi Jahl oo ninka ratiga safarsan oo waa dhageystay.
Haa, macnaha war niman yahow fiiriya, haddaanan dulmiga laga dhiidhiyin, haddaanan dulmiga kan daalimka la dhihin war jooji, waxaana wada waa dulmi, kii madluumkana loo gargaarin, naxariis ma jirto. Maxaa sugaynaa? Subxaana Allah.
Sheekh Ustaadow.
Unsur akhaaka, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Nabi sal slam fiiri, wuxuu saxaabadu wuxuu ku yidhi, waxay dhaheen hadduuba aad dulman yahay la gartay, hadduu dhaalim yahayna macnaha asagana waxaad ugu gargaaraysaa, waa qabanaysaa, jooji dulmigaana wada.
Hadalkaa la isi siiyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Qof walba in la dhegaysto way wanaagsan tahay.
Soo qabsada marka soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada.
Maxamed, ma Ma lay maqlaa si fiican? Codkayga ma loo maqlaa?
Yes, brother.
Walaalkay Maxamedow, horta Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wax walba wuu noo sheegay, Qur-aankuna noogu sheegay. Nebiyadii waa dhibtoodeen, innaga iska badaayay, ambiyadii Ilaahay soo diray baa dhibtoonayay.
Absolutely.
Nebi aan dhibtoon ma jiro. Waxaa taasi noo daliila marka nebiyadu markay dhibtoonayaan ummaddii loo soo diray inay ku quus qaataan baa inoo daliila. Qofka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala markii samada laga jeclaanayo baa dhulka laga jeclaadaa. Haddii samada lagaa jeclaado, dhulkaa lagaa jeclaanaya. Anigu hadda kuma aqaani, laakiin saaxiib baan kula ahay, waa ku jeclaa, qalbiyan baan kuu jeclaa.
Allah.
Waa ku qofka marka wax walba waxaa kaaga wanaagsan dhibka ku soo maray oo dhan. Qof walba oo Soomaaliya oo qalbiga kaa jecel niyaddu kaaga ducaynaya.
Waa run.
Waxaan waa iska dhammaanayaan. Waxaan wax soo aan soo afjarmayn ma jiro. Kulli nafsin daaqatulmowt, qof walba qabri baa sugaya. Waxaan oo dhan waa soo dhammaanayaan. Waxaan iyo dhalaalkan adduunka iyo dhibaatadan iyo waxaan la isku daba jiitamaya iyo waxaan iyo waxaas oo dhan waa soo afjarmayaan. Qof walba waxaa sugaya god 2 mitira. Intaynan meesha ku jirta Ramadaanka soo socda yaa gaari doona? Yaa yaqaan? Cidna ma taqaano.
Never know.
Qof walba waxaa sugaya qabrigaa sugaya, qabrigaasaan la wada gelaya. Dhibkan adduunka aynu ka eed sheegan aan dhahayn Ilaah waa dhibtoon, Ilaah waa dhibtoon, Ilaah waa dhibtoon. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala nooma waayin inuuna dhaho kun fayakun, ha waad ahaatee.
Ah, wallahi.
Intuu naga qaado dhibkoo dhan Ilaahay nooma waayin, laakiin wuxuuna eegayaa keliya inaanu samirno dulqaadkayaga. Waxuuna eegayaa imtixaanka inaanu ku baasno, inaanu ku feelgarowno. Ilaahay intaas oo dhan buu eegayaa Rabbi subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Maxamedow, inaad dhibtootid waa wax kuu qornaa. Inaad halkaan timaadid waa wax kuu qornaa. Inaad ilmahaagii Rabbi subxaana wa tacaala isbedelaan waa wax kuu qornaa. Inaad dadkii adiga kuugu dhowaa ehel inay ku dhibaateeyaan waa wax kuu qornaa. Haddeertaan annaga meesha ku jirnayna ma ogin waxa kuu qoran, laakiin waxaan kuu sheegayaa annagu qalbiyan inaanu kuu jecelnahay. Haddaad nooshahay aanu kaa geeri dambayna iyo haddii adigu naga geeri horreysidba, inaan walaalkaygu qalbiyan kuu jecelnahay. Qof walba oo waalid ah ama aabba ah ama hooyo ah ama wax dhashay ama wax dhali doona oo ubad haystana waa kula dhib.
Waa run.
Qof walba oo dhibkaaga ka danqadana Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala farad isaga iyuga.